Sheegay shacabka Soomaaliyeed inaan guud ahaan ka baxay kiiskii ku saabsanaa wiilka Canadian boy. Gacantaa ka taagay sabab jira awgeed, arrimo kale kiiska baaristii la gashay, gacantaa ka taagay ilaa dowladuhu ay soo xaqiijinayaan hawshaas, bannaanka ka istaagay. Intaasaa rabay inaan idin sheego. Gacantaa ka taagay. Maskiinaa iska ah, waa iska shaqaystaa, buuq dhan uma baahnin.
Canadian boy, yaa been la isku sheegin. Nimanka duurka ku jira 6 sanaa ka tirsaneed.
Waa la ii sheegay aniga xataa.
Canadianna waad og tahay, qof hadduu raad soo galo, hooyadaa iyo aabbaha iska dhaafay, qofku keeni kara ma jirto. Maraykan one day 40 sano sharciga markaa haysatid, one day haddaad qalad gashid, kii 40-ka sano haysta iyo adigu isku seemaa noqonaysiin haddaad qalad isla gasheen adiga.
Waxaasnaan ahayn waa la ogyahay koo dheh.
Adiga macnaha nimankaas inaad 6 sano aad gashay, si kastaba aad u gashide, Canadian waa ogtahay, adna waad ogtahay waxba been.
Marka Xamar maxaa ka shaqayn jirtay marka?
Waqtigaas.
Markaa weynaatay adiga at least aad dhowr iyo toban gaartay, 15 gaartay, ama maxaa ka shaqayn jirtay?
2da sano ugu dambeysaa timo jare iyo dhagax ka shaqeynaya.
Maxaan ku yidhi adiga askari baa noqo ma noqotay baan ku yidhi, mase maya?
Maya ku dheh.
Inaad noqotaa rabtay laakiin.
Waariw.
Anad aw horta anaa wax kuu sheegaya, anadow. Sideeda horta niyo sheekadan anigu ilaa shalay ilaa doraad waxa waa fiirsanayay. Rag waaweynaa macnaha soo qaata ninkan oo ka hadlay. Anigu wiilkan arrintiisa markaa fiirsano niyow, safaaradaha anigu fiiri, safaaradaha markaa tegtid, safaaradda meesha waxaa loogu fura dadka sharciga Kanadiyaanka wata ama Maraykanka ha ahaadeen ayaa loo fura. Looma furin Sawaaxili, Ugandais iyo Burundiya looma furin, ama Soomaali looma furin. Soomaali markaa tahay, sharciga Maraykanka markaa wadatid, qof muwaadin Maraykanaa tahay. Anigu wiilkan arrintiisa markaan fiirshay, niyo wax weynaa ka qaldan. Ninkan dhagaxaan jebinayay, baalka la yidhahda caseeyaan ahaa iyo Timajaraan ahaa.
iyo timajaraan ahaa.
Sheekadaas waa wax qaldan. Wiilkan 6 sano nimanka duurka ku jira uu la socday. Runtaan kuu sheegaya, anuu nin habar gidira waxba ma qarinaayo. Nimanka duurka ku jiray 6 sano wiilkan ku jiray. Canadian ama baalka la yidhaahdo qunsul, meesha qunsulka ku ah waxaa looga dhacay ninkaa raad baa soo galay. Hadalkaygaas meel ku qoro. Inaad yarow been inaad sheegto lama rabo. Canadian boy, yaa been la isku sheegin. Nimanka duurka ku jira 6 sanaa ka tirsaneed.
Waa la ii sheegay aniga xataa.
Canadianna waad og tahay, qof hadduu raad soo galo, hooyadaa iyo aabbaha iska dhaafay, qofku keeni kara ma jirto. Maraykan one day 40 sano sharciga markaa haysatid, one day haddaad qalad gashid, kii 40-ka sano haysta iyo adigu isku seemaa noqonaysiin haddaad qalad isla gasheen adiga.
Waxaasnaan ahayn waa la ogyahay koo dheh.
Adiga macnaha nimankaas inaad 6 sano aad gashay, si kastaba aad u gashide, Canadian waa ogtahay, adna waad ogtahay waxba been.
Hooyadii hadda dhawaa kasoo
Xoog inay kugu kaxeeyaan baa laga yaabaa, in khasab lagu kaxeeya xataa waa laga yaabaa.
Hooyadii hal sano iyo baraa ka maqanaa, ma fahanti?
Adigu nimanka duurka ku jir, nimanka hooyo xagga dhig, maama xanuunsan xagga iska dhig, maamada Allah caafiyo.
Tartiib horta. Isdeji, isdeji, fiiri aan hadla aniga.
Adiga duurka ma gelin, 6 sano duurka maada gelin.
Isdeji, indhaha iga soo galna, isdeji horta.
Sugaa dhameeya ha la sugaa Gurceelo ayaa maxaa tiri ku soco.
Isdeji, wax indhaha iga soo gelinaan miihi miihi.
Firi Canadian boy, adiga horta wiil Soomaaliyeed baa tahay.
Ay. Waxaas kiis niyo dadka oo dhan ay wada jeedaan ko ay u wada jeedaan koo dheh. Kiis liigu qabta la rabo waaye, xabsi liigu geliyo, cimrigay inta ka dhimana xabsi yani aa ugu jiro, mafahanti? Ciddeedana cid dambe oo soo baxayso ma lahan. Hooyadii walaalahayga cid dambe oo soo baxayso ma lahan, saaxib.
Oo maxaa ka wadaa soo baxayso?
Marka cid u soo baxayso ma laha, macnaha jooriya joogaya inaa ka wadaa.
Sare marka haddaa dembi
Marka ninkaa Gurceel markuu iska hadla oosan wax hubsanayn.
Gurceelo u kaadi. Gurceelo ka daa, ka daa, ka daa Gurceelo ka daa firi.
War waxaas Fiiri, waxaas in lagu qabtaa la rabaa, cimrigay inta ka dhima xabsi liigu geliniyo, ma fahmaysaa?
Okay, hadda fiiri, ninkan waa nin adeerka ah, hadalka sheegaya ma aha inuu yahay shisheeye. Noloshaada oo qurxoon kolley wuxuu ka jeclaan lahaa maanta ma
Wuu yahay shisheeye, wuu yahay, wuu yahay. Hadalkiisa cadeysta, saaxib.
Fiiri marka.
Intoo warbixinteeda kasoo helay intee?
Adiga.
Halow, asalaamu calaykum. Dhammaantiin waan salaam.
Cadeysta warkiis.
War la qari ma jeclo, wallahi billahi.
Canadian boy, Canadian boy, mute galin adeer.
Maxaa dhahday?
Aan is dhegeysan insha Allah. Horta waxaan ii sheegayaa Haye.
Qofka hortiisa ka hadlaaniyo.
Amaariyo horta abo macan wiil dadka Soomaali may maqlaysaa? Hadal hadal. Ani koleyba wax hadda la ii information ani aan hadda la ii soo sheegay aniga yaaba yaaba, laakiin it makes sense marka la ii sheegay, laakiin waa waxay dadka qarqarinayaan. Bal ku soco adi.
Wax badan aa jiro walaal.
Maxaa waxaas?
Horta Canadian boy mute gal walaal.
May qofaa wax information ii soo sheegay no.
Wixii jiro walaal waa soo baxayaane mute gal.
Haa, ee dadkii Soomaalida waxay iska qarqarinayaan, waa la baqayaa, ma fahanti?
Waxbaa la isdaba marinaya maanta dhan. Horta Canadian boy soo dhawow. Walaalaha kale kor saarana waan salaamayaa. Wiilkan hadduu Canadian yahay
Isniyo beledka qofka geliya waa la yaqaanaa.
Canadian boy Saaxiib mute gal boy, mute gal sug.
Ma Gurceel xoo indhaha iskaga tira ismicna.
Dhib ma lehe, mute iska gala.
Abo mute gal, waa lagula hadlayaa, mute gal.
Hore maya.
Wuxuu maqluu sheegay.
Waxa u gala mute, waxa u gala ma lahan.
Maya, maya, suga adika walaalayaal.
Soomaalida dhan way wada jeedaan sababta kiiskaas dusha liiga saaray, way u jeedaan ayakabo.
Maxaa kaa saaran? Ani waaba maqnaaye, intaa kaa maqnaay maxaa lagu dhahay?
Cimrigeyga inta ka dhiman inaa xabsi ku dhamaystay rabaaniyo ciddaas waay ma mataqaana ma kiis yara.
Walaalayaal ani hadda information, walaalayaal, horta wax ma la sheeg sheegi karaa mise wax in la qarqariyaa fiican sida saxda ah?
Mede run baa meesha la sheegaya.
Ani koleybo Ya.
Run baa la isu sheegaya meesha, maxaa?
Ani koleybo waxaa lagu dhahay
Ninka beledka geliya waxaas waa la yaqaanaaniyo.
Aniga sida hadda dad oo ii sheegeen waxaa la dhahay.
Aamus abo, waa la ismaqlee.
Walaalayaal, culiga faraha ka qaada, asagaaba dhiban, hooyadiisa xataa waxaa la dhahay lugtay ka xiran tahay. Horta sida aniga oo information igu soo horta hanado dadka Soomaalida waxbay qarqarinayaan, qof walbo waxbuu qarinaa. I don't understand wax la qarqarinaya xataa.
Dadka mute saar, aan mute saari karin, please.
Maxaa waaye? Haa, Liibaan oo muds. Marka waxaa la dhahay culigan koleybo habartiisa miya, I don't know. Aniga koleybo yacni qof baa lagu keenaa la dhahay baasaboorkiisa, ma fahanti? Yacni asaga bedelkiisa Canada lagu keeno qofaa maqlay, ma fahanti?
Sharciga waa la isticmaalay.
Ma la isticmaalay saas? Haa, saasaa la dhahay.
Waa la isticmaalay.
Marka Maadaama haa familkiina waxay protect gareynayaana la dhahay habarartii, asagiyaaba noloshiisa dangerous ku jiraa la dhahay, ma fahanti? Oo in uu meel la geeyo oo dadka Canadana authority-ga laga hadlo, waxaas waa waxay intay dadka qarqarinayaan. Aniga ana ma jeclaan, runtaa ka hadlaya, wax la qarqariya maba aqaani, laakiin wiilkan sida hadda la ii sheegay baasaboorkiisa Habaryartiisaa la dhahay baasaboorkiisii ayaa lagu keenay qof.
Maya, laakiin ninkaa Gurceel ninkaa Gurceel la yiraahdo ilaaha ka cabsadaniyo.
Marka lagu keenana qof walbo wuxuu protect gareynayaa habaryartaasaa la that's why wixii la qarqarinayo meesha waa waxaasaa la dhahay. Intaas waa intay dadka qarinayaan ay ka hadli waayeen, anaa laakiin idin sheegayo.
Maasha Allah. Information fiican baa
Safaaradda hadduu aadayo habar yar.
Safaaradda maxaa la asagii naftigiisa dad baa
Safaaradda adoo warqad haynin ama proof
haa, asagiyaaba waxaa la leeyahay dad Asagiyaaba waxaa la leeyahay dad baa raadsanaya, dangerous oona ku jira ayaa lagu leeyahay.
Afrika ku yaalo.
Waayo dadkan waa taqaanaa Soomaali. Habarartan waxaa laga baqay haddii Canada imaadana waa la xirayaa. Xaywaan maxaa dhacay? Waa la xirayaa. Taas waa culigii oo xataa midda walaashiisa la dhahaya xataa ma aqaani been may ka sheegatay, maqolkee soo gashay ma garanayo. Marka waxaas waa wax la qarqarinayo. Hadda Soomaalina hadda waa iska ogtahay in wax la qarqarinayo iyo baasaboorka laisku keeno. Arrimahaasna waa arrimo dangerous ah, ma fahanti? Waxaas waa marka wax la qarqarinayo.
Horta Soomaali aqli ma laha.
Laakiin habaryare isbitaalku ku dhashay wiilkan hadduu yaqaano iyo
Maxaa sheegaysaa?
Soomaali aqli ma laha, ma fahanti?
Asagaaba dad lagu keenay.
War horta dhegeyso, Canadian boy.
Soomaali aqli ma laha, wax walba ay u jeedaan.
Warqadda dhalashada
Siday u socdaan waxaan iyo ani in lagu xiri rabo.
Soomaali hooyadiisana waxaa la dhahay walaasha ninka hooyadiisa markay ninka is ninka
Horta dhegeyso. Abaa ii kaadi. Canadian boy, horta horta Canadian boy gabadha ku dhashay waa
Hadda ii sheegaa in lagu xiraa
Sugbo, waxaa la dhahay waxaa kale la dhahay gabadha
Cimrigii inta ka dhimana xabsigaas aan ku jiro.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso, Canadian boy, gabadha ku dhashay waa gabar cay.
Laakiin Gurceel waa fududaatay.
Horta dhegeyso, wax yar dhegeyso.
Maya, waxaa la dhahay fiiri Gurceelow nin ajaanib baa
Abaa ii kaadi. Abaa ii kaadi, wax yar aan la hadlay. Wax yar aan la hadlay kaadi. Horta Canadian boy, gabadha ku dhashay waa gabar cayra. Aniguna nin cayraan ahay oo abti baan ku ahay markay gabar cayra ku dhashay. Horta abti aniga horta dhegeyso, horta abti, qof aniga iyo kaa dhow ma jirto.
Waa nin kaa dhow laakiin.
Qofka habar gidir oo kale habar gidir aan isla nahay, laakiin gabar cayra marka ku dhashay anaa nin cayr oo ka hadli kara meesha. Runtaa kuu sheegaya, Sacad iyo Saleymaan iyo Saruur, afarta habar gidir waa isla dhasheen, laakiin runtaa kuu sheegaya.
Laakiin Gurceelow, laakiin fiiri hadda fiiri.
Midda ku weydiinaa xaa information
Amrin ma u kaadsi hadalka ha dhameeyo ninkan iyo
Ma ii kaadi abti, abti ii kaadi, su'aal Su'aala abti ku weydiinaya.
Habad adiga sug hanado sug.
Anigu abti cadow kuguma ihi, xaasidna kuguma ihi, qof munaafaqana ma ihi. Wixii jira inaan ogaanaa la rabaa, mogtaa? Nin yaraad ahayd, waddankiyaa lagu geeyey, siyaabo kasta ha dhacdo. Hooyo waxaa tiri waa way xanuunsataa, Allaha caafiyo walaashay. Adigana maanta abti baan ku ah.
Ma ihi aniga inaan adigu ku dulminaayo, laakiin anigu waxaan maqla dad leh wiilkan 6 sano nimanka duurka ku jirow galay. Abti, hadday qalad tahay iyo hadday sax tahay adaa iiga jawaabi kara. Waxaas la sheegaya run inay tahay, si kiiskaada kiis weyn u noqdo oo haddii aysan been lagaa sheega laguu caawiyo.
Haddii inaybasan
Xumaan Xumaan.
Si kastoo aa u saxan tahay, si kastoo aa u saxan tahay, maaragtay, dulmi kastoo maaragtay lagu dulmiyey simbiri cadowna waa ku yeelanaya, taageerna waa ku yeelanaya, ma fahanti?
Guraceelo, wiilkan horta fiiri sida saxda eh, habartiisa waxaa la dhahaa.
Marka Kiiskan in lagu xiraa la rabaa, in lagu xiro oo Kenya inaan dhaafin oo maaragtay kiiskaas lagu xiraa la rabaa, ma fahanti?
Sax.
Cimriga inta ka dhiman xabsi aa ku jiro, soo kiis yar ma aha. Kiis yar hadda lagu xiraa waa wax la garta, biri waa soo baxa. Haddana aniga Canada micnaha lugaa ku tagaa xataa, ma fahanti? Ma isdhiibaya ku dhaa, lugaa ku tagaa, fahmaysaa? Laakiin kiiskaas sababta ii gelinayin wax kale ma ahan, cimrigay inta ka dhiman inaan xabsigaas ku dhamaysto.